Xabadda aad ridaysiin waxa ay ku fiican tahay wixii loogu talagalay oo ahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee aan maalmo ama bilo ka hor aan ka bixinnay gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay dowladda Hirshabeelle iyo meelo kale oo muhiim. Waxaan halkan baaq uga diraynaa annagoo dhan in ummadda dagaalkaas wadda ee xabadda ridaysa in ay joojiyaan dagaalkaas, isla markaasna salaadiinta, ugaasyada, imaanada iyo intii waxgarata in ay halkaas ku baxaan, dagaalkaasna la joojiyo. Dagaalkaasi wax uu yahay ilaa iyo hadda qof yaqaana male. Dad shacaba oo masaakiina oo doraad isku meel ka soo jeeday oo doraad cadow isla bixinayay, dhulka aad gasheen iyo inta dad idinkaaga dhimata waad og tihiin. Indhahana ma la idiin, qalbadana ma la idiin. Ilaahayna ma oggolo ummaddiisa in la dulmiyo oo dad la dilo ama dad islaam ah in la dilo. Diinta islaamkuna waa diiday, Ilaahayna raalli kama aha, waana laga hadlay, aayado qur-aanoo badanaa ka soo degay. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan dadka ku dagaalamaya dowladda Hirshabeelle, qaas ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, in ay joojiyaan dagaalkaas. Wax faa'iidood ka helaysiin male. Hal jaho ayaa noo furan, culummaduna noo sheegtay in mataqaanaa aan janno ku gelayno, ajirna aan ku gelayno, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah khawaariijta ama Al-Shabaabka. Sidaa daraaddeed mar labaad waxaan ku celinayaa in la joojiyo dagaalkaas, salaadiinta iyo dhammaan inta waxgaratana inay halkaas ku baxaan. Waxaadna ogaatiin mararka qaarkood dowladdi Shabaab bixisay ciidamadeeda waa joogaan, dagaalay kula jiraan Al-Shabaab. Ha nagu qasbina inaan inta dib u soo noqonno qaybo ka mid a ciidamada dhammaantiin hubka laydinka dhigo. Dowladdii Al-Shabaab bixisay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed weli waa taagan yihiin, waana joogaan. Digniinaa laydin siinayaa, haddaad jooji weysayn dagaalkaas waxay suuragal tahay in ciidamada qaybo ka mid ah ama Xamar laga diro ama meelo kale laga diro, dhammaantiina hubka laydinka dhigo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.